Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Xogtaan aan hadda soo helay inaan idinla wadaago, anigoonan xogtaan idinla wadaagin inaan jiifto waa ii cuntami weyse. Marka shirkadda Box Office India ayaa hadda waxay soo qortay 5ta maalmood oo ugu dambeysay oo caawa hataa ay ku jirto ilaa iyo maantay. Moolalka, qeybta moolalka ayaan ka hadlaynaa. Moolal waa taqaaniina umaleynaa, moolka Xamarweyne, moolka Xayaat Mall waa taqaaniina umaleynaa. Moolalkaas oo kale oo Hindiya waxay leedahay shaleemooyin VIP ay ku dhex yaalaan. Marka 5ta maalmood oo ugu dambeysay waxyaabaha ay soo xareeyeen ayaan rabaa haddeertaan inaan xogta aan inta in kala wadaago. Wixii kaloo soo kordhana berri iyo wixii ka dambeeya idinla soo wadaaga. Waxaa ugu horeysa maalinta koowaad, day one, PVR iyo Inbox iyo Cinepolis markii la isku daro waxay soo xareeyeen 17 crore, 17.35 crore ay soo xareeyeen. Markaan kala qaad qaadno, PVR lagu daray Inbolis Inbox 13.85 crore ayay soo xareeyeen labadaas. Cinepoliskana 3.50 crore ayuu soo xareeyay. Totalka guud markii la isku daro marka waxay noqonee 17.35 crore ay noqonee. Day two, PVR iyo Inboxna waxay soo xareeyeen 18.90 crore, Cinepoliskana 4.95 crore ayuu soo xareeyay. Totalka guudna 23.85 crore waaye. Waa day two iyo day one intaas. Day three, PVR iyo Inbox 13 crore, Cinepoliskana 3.40 crore ayuu soo xareeyay. Labadooda markii la isku darana totalka guud wuxuu noqonayaa 16 crore. Waxaa kaloo dhiman day four. Day four ayadana waxaa waaye maalinta afaraad, PVR iyo Inbox waxay soo saartay maalinkaas 5.40 crore, Cinepoliskana 1.50 crore, totalka guudna 6 crore.
Day four
Marka maalinba maalinta ka dambeyso qiimaha waa uu sii yaraana lacagta uu soo xareynayo. Maalinta shanaad oo maanta ahaydna, ciwaankan hadda 15 daqiiqo ka hor ayaa lasoo dhigay, sidaasaan ku helay. Marka maalinta day five waa PVR iyo Inbox waxay soo xareeyeen 4.90 crore, Cinepoliskana 1.24 crore, 26 crore, totalka guudna 6.16 crore. Bal fiiri, maalinta koowaad 17 crore oo moolashaa soo xareeyeen, maalinta labaad 23 crore, maalintii saddexaad 16, maalinta afraad hoose u dhacday 6 crore, maalinta shanaad oo maanta ina 6 crore ay soo xareeyeen. Saan dambe iyo maxaa laga filanaa? Marka hoose u dhacaya 2 crore, 1 crore iyo bar, 1 lakh rubi, zero oo soo istaagaa. Marka Tiger 3 waxaan leenahay kolley gabagaba waa kolley. Hadda beri waxaa la rajeynayaa, say u badan tahay, 15 crore afindi keliya inuu soo xareeyo ayaa la rajeynaa oo keliya. Tamiilka iyo Telugu-gana 1 crore la rajeynaa kulley. Labadooda markii la isku daro waa 50 lakh iyo 50 lakh waa 1 crore saa la rajeynaa. Waa iska 16 crore luqada Hindiga oo markii la isku wada daro qoomiyadaha dhan, Tamiil iyo Telugu-ga iyo bahalkii Hindida markii la isku daro, waxaa la rajeynaa 16, 17 crore inuu soo saaro, suuqyada caalamkana uu kasoo saaro 4 crore ilaa 6 crore xagga intaas hadda aa laga rajeynaa. Marka Tiger 3 waxaa u maleysaa inuu hoobtay oo god kusii socdo. Shacab weynihii Hindiya way hilmaameen filinkan, waxay iska aadeen semifinaalihii cricketka. Rahul Virat Kohli maa la dhahaa, ma aqaana, finaal usoo saaray. Unsigii Puja Diwali sanadkii meelaha lagu ridaayay. Marka Salman Khan waxaa u maleysaa in laga heliyey oo macnaha Islaam waaye la yiri oo laga heliyey, macnaha halkaas laga aaday. Marka waxaan u rajeynaynaa Tiger 3 inuu soo karaar qaato maalinka Jimcaha iyo Sabdiga iyo Axadda iyo Isniinta inuu soo karaar qaataan raje.